Yahay bilin Muuse iyo inamadiisa iyo nimanka buurbuuran ee waxa weeye Hargeysa hablaha buurbuuran iyo inamada buurbuuran ku soo daayey ee waxa weeye baangayaasha inoo soo qaatay sidii Liberia, waxay inoo caddeeyeen inaynu iswajahayno, dagaal isku wajahayno. Runtii waa ayaan darro iyada oo waxgaradkeennii taagan yahay oo waxgaradkeennii nool yahay oo xay yahay. Waa ayaan darro Muuse oo 40 sannadood Somaliland ku hayay dibindaabyo iyo hagardaamo inuu maanta weli hagardaamadii Muuse ku sii hayo Somaliland iyo dadka reer Sheekh Isxaaq. Waxaan marka hore idin ogeysiinayaa Somaliland soo weyne maanta waxaanu ka wada hadlaynaa sidii reer Sheekh Isxaaq wada noolaan lahaa. Somaliland soo weynayo Muuseynu ku soo weynay gacantiisa waa la socotaan. Waxaa layidhi ninkaa dheera wax looma tilmaamo, ninkaa weynna wax looma sheego. Salaadiinta reer Sheekh Isxaaq ee sharafta leh ee madax dhaqameedka ah ee nool wacyiga lagu jiro way arkaan. Dalkeennu wuxuu marayaa xaalad aynu u baahannahay maanta in Isaaq waxa weeye magaciisii cirdigiisii la baadi doono. Shalay waxaan maqlaayay qolada SSC baa soo saartay barnaamij ay kaga hadlayso miisaaniyadda SSC Khaatumo. Waxay sheegeen 65% miisaaniyadda SSC inay ka soo gasho maxaabiista Isaaq ee xidhan. Wuxuu Isaaqii gaadhay inaynu noqonno ilo wax soo saar, maxbuuskeenna in la qabsado, Qaramada Midoobey lacag lagaga dalbado nin Isaaqa oo la yidhahdo dad baanu hayna halkan ku xidhxidhan oo cawlcawlan, oo waxa weeye calaa qof $30,000 bishii Qaramada Midoobey lagaga qaata hay'adda Laanqayrta Cas iyo Bisha Cas. Waxaanu la soconnaa Muuse fadaxadaha weyna gaadhsiiyey in maanta 2025-kii iyadoo la gelayo ee Khaatumo ama SSC ay soo saartay qorshihii miisaaniyadda Khaatumo oo ay sheegtay 65% Khaatumo dhaqaalaha soo galaa inuu yahay maxaabiista oo ay Bisha Cas lacag kaga qaataan iyo weliba dadka qaraabadooda iyo heladooda waxaa loo diraayo jaamajaamad ah laga dhigay miisaaniyad. Muusihii waxaayna gaadhsiiyey iyadoo oo waxa weeye farda lagu soo dhoweeyey Laascaanood ugu abaalguday inuu madfac ku duqeeyo. Waa abaallaawe. Waxay ku caddahay Muuse maanta iyo maalintii Somaliland helitaankeeda lasoo helay Cabdiraxmaan Axmed Cali Muuse raggii baadhay buu ku jiray dagaalka ku kiciyey ee dalka ka saaray. Muuse wuxuu ahaa raggii ina Cigaal waxa weeye geedu galaba uu ka waayey. Muuse waa gacan ku-dhiiglihii taliyaha madaxtooyada ilaalada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex dilay aqalka madaxtooyada Somaliland looga taliyo, isagoo ku dhafoor taabanaya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ku baqdin gelinaya inuu xitaa kuwa ilaalinaya ku layn karo guriga gudihiisa si aan uu ahaado nin mar walba super power oo wel u ah. Waynu ogeyn Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wasiirnimu u magacaabay. Wasiirnimadii markuu wadi kari waayo u arkay inuu ninkan nin daydaya yahay oo aanu capacity uu wasiir ku hogaamiye aanu lahayn, wuxuu ku yidhi duca qabe, duca qabe, xilku waa meerta, mid kale u dhiib, adiguna magaalada gal. Waxaanu la soconnaa xilligii wasiirka arrimaha gudaha ahaa waxa uu ka soo shaqeeyey hadimooyin ay kow ka tahay hay-adda biyaha in laga jaro wasaaradda macdanta iyo biyaha oo la sameeyo wakaalad biyood oo ceelka Geed Deeble uu ahaado cawtal dariiq 32 sannadood ceelka Geed Deeble haysta oo biyihii ceelka Geed Deeble ee dadka reer Somaliland loogu talagalay in Ilaahay ku quudiyo oo isagu iibiyo ka ganacsado, oo jifi jifi loo qaybsado ceelkii Geed Deeble biyihii ka imanayay, qasabada loogu soo iibsado, hay'ad top secret loo samaysto cidina aanay taaban karin, jifi ka mida jifiyihiisa oo weliba kuwa qaraabada dhow xididka la loo dhiibo ceelkii ceel Geed Deeble. Muuse markii uu dhowr jeer Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, si bilaa barotokoola madaxtooyada u galay, madaxweynuhu wuxuu soo saaray wareegto qeexaysa cid aan brotokool ku socon ama aan wasaarad ka socon inaanay soo geli karin xaydaamka madaxtooyada. Waxa uu sameeyey inuu u soo diray telefoon inamadii dhallinyarada ah ee madaxtooyada ilaalinayay, isagoo oo doonaya inuu cabsi geliye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ayaa wuxuu ina Cigaal ku yidhi: adaa yidhi madaxtooyadan idinka joojiyey nimankiina SNM-ta meeshii aanu qabsannay, haa, annagaa ku tusi doonna inaad naga joojisay inaadan naga joojin. Muuse inan yaroo reerkoodaabuu u soo diray taliyaha madaxtooyada ilaalada Somaliland oo dhulbahantaha oo la odhan jiray Dhalac. Guriga ina Cigaal ku jiro hoostiisaa lagu dilay taliyihii ilaalada madaxtooyada. Waa qaawin qarannimada Somaliland uu qaawinayo. Hadda muu bilaabin Muuse inuu Somaliland qaawiyo, hadda muu bilaabin, laakiin horuu u bilaabay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Somaliland doonaya inuu isku wado oo uliyo diirkeed ka dhigo Ayuu wuxuu damcay inuu qaawiyo oo cuqdad u dilo iyo huq u dilo oo uu ka dhigay Somaliland meelaan ammaan ka jirin. Odaygana wuxuu ka hadlayaa ay been tahay, beelaha kale reer Somalilandna odaygana aanay dib u aamin oo loo iman. Muxuu markaa sameeyey? Wuxuu dilay taliyihii ilaalada madaxtooyada oo dhalac la odhan jiro Dhulbaanta ah. Madaxtooyada dhexdeedaa lagu dilay. Weliba haddii gurigiisa loogu tago lagu dilo waxba may ahaateen. Isagoo shaqadiisii ku jiraa shaqada lagu dhex dilay, shaqadaa lagu dhex dilay. Ninkii dilay isagaa ka diray dalka, Jabuuti buu geeyo ka nooli. Muuse Biixi waynu ogeyn isagii inanka Daahirayaal waxay ku hayeen. Dhangad baanu kaaga soo saaraynaa, dhadig baa tahay, cirkaad ka soo baxday, faqash baadahay, waxba nalamaad lahayn, bahal baadahay, magaciisi baadahay. Waxay ku kartirminayeen Daahir Riyaale Kaahin waa ogeydeen dadka reer Sheekh Saxaaqow. Siilaanyo oo oday ah oo waxa weeye oday qaran oo astaan qarana, wixii ay ku samaynayeen waa ogeydeen Muuse Biixi iyo ina Kaahin inay Siilaanyo ugu bareereen inay u hanjabaan oo jamhad sameeyaan. Jamhaddii Casayr dishay gurigii lagu magacaabay gurigii ninka Ciise Muuse habeenimada la weeraray buu ahaa, ayaa jamhad lagu sameeyey tuuraysa bambooyinka fudud iyo waxyaabaha qarxa tuuraya, la doonayay in dalka lagu kala godoomiyo. Loogu hanjabay Maxamuud Axmed Maxamuud Siilaanyo inuu ka dego xukunka, haddii kale uu ku dhex dhimanayo madaxtooyada. Maanta Muuse dalkii aynu u dhiibnay inooma hayo, waxaynu diyaar u nahay inaynu isaaqnimadeenna ka badbaadino. Anigu hadalka waxaan rabaa inaan meel yaroo dhow idinka siiyo. 32dii sannadood ee ugu dambeeyey xasaradda Somaliland ka taagan waa Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo Cabdulaahi Darawal iyo Saleebaan Gaal wey, waa afartaa nin wey. Maanta waxaynu rabnaa Somaliland ma hayne Muuse inaynu ka badbaadino dadka reer Sheekh Isxaaqa dhallinyarada ah inaan isku dhac iman oo aan gacantooda la iskulayn. Wixii taa ila qaba waxaan baaq dheer u diraya salaadiinta iyo madax dhaqameedka. 7da milyan ee reer Somaliland ninka maanta marinaya kaalay Cabdiraxmaan Cirow dooxa igu kaalay waa lagdamayna, waa jiri, waa ciyaala suuq, waa ninaan nin weyn ahayn, waa ninaan nin wax isku furay ahayn, waa ninaan nin duug talinaya ahayn, waa ninkaa doonaya inuu koob cid ula ciyaaray aynaan garanayn soo qaato sixira oo uu suuqa inoola dhex maro. Ma ciyaartooybaa, ma kaambiinarbaa, ma taliyo ciidanbaa, ma cawtal dariiqbaa, ma ajaanabaa, ma qof fiyowbaa, ma nin waalanbaa, muxuu yahay? Waa su-aashan isweydiinana taa wey. Inuu koob yaroo sixiroo Oroma u soo dhigtay soo qaato sidii naadigii NMB oo uu suuqa koob la warwareego oo uu inagu yidhaahdo Cirow ii kaalay dooxaynu ku legdamanaaye, hebelow ii kaalay aynu meeshan waxaweye tartanno orodno. Wuxuu inoo haystaa 7deena milyan ee qofba inuu legdin iyo tartan inugu haysto. Muuse isuma haysto inaynu dalka shacabka u dhiibto loo codeeyey, laakiin wuxuu isu haystaa kursigan inuu legdin iyo orod ku soo helay oo marnayna cararayo inaga cararayo, marka la qabtay Laascaanood lagu qabtana uu cararayo aanu dadkiisa ogaanaynin, marka la yidhahdo kaalay doorasho aan gala odhanaya aan legdano, yacni waan xoog weynahay wey. Haddaba waxaan rabaa caawa inaan fariintayda salaadiinta ku ekeeyo fariinta aanu sido caawa. Ninbaa wuxuu yidhi saddex arrimood oo xeradeen iyo xundhurteenba ku ba'day inooga soo taliya. Saddex xaalo oo xeradeen iyo xundhurteenba ku ba'day inooga soo taliya. Xaalo weeyaana Isaaqoo maanta Somaliland gacanta kuma haynee inaynu meydka wada aasanno inooga soo taliya, oo aynu inagu awalba meydkaynu wada aasan jirray meydka wada aasanno oo rag wax ka wada dhexeeyaanoo helin wada mara aynu noqonno inooga soo taliya. Mid labaad weeyaano inooga soo taliya Isaaqow inaynu jabno oo cidda inay jabinaysa aanay dad badan ahayn ay afartaa cajuus yihiin. Waa Saleebaan Gaal, waa Ina Kaahin, waa Muuse Biixi iyo Cabdilaahi Darawal. Waa afartaa nin wey. Ina badbaadiyo intii dad badan inaga dhimin lahaa inaynu afartan nin dillo oo iska dillo oo isdhaafino na inooga soo taliya. Inooga soo taliya oo Somaliland haykalkeedii wuu dhammaaday. Somaliland haykalkeedii wuu dhammaaday. Doraad bay ahayd Qoryaale iyadoo doraad bay ahayd Qorlugud iyadoo oo ciidankii qaranka la baacsanayo dabada lagaga jiro in ciidamo madaniya ay ka furfureen, dad madaniya oo qolaha oo haybi kuwaynu qaramada ku sheegi jiray inay ka furfureen oo ayaga ka reebeen si ay dhaawacooda u qaataan. Dowlad inoo dhisani ma jirto, inaynu xaqiiqada ka wada hadalna wey. Uma baahnin inaynu riyo ku macsuunaano. Ninkii riyooday ee ku riyooday isagoo tijaarahoo roog cas loo dhigay oo la bahalkeeyey, inaynu riyo ku macsuunaano oo reer Sheekh Isxaaqo aynu 2025kii dad riyo ku macsuumo noqonno waa laga qurux badan yahay. Dadaalkeenni maanta wuxuu maraya Muuse koob aanu soo ciyaarin isagoo aan ciyaartooy ahayn inuu suuqa Hargeysa dhex laqansado.
Muuse xeerfoodhiinkii uu diiday inuu la warwareego. Muuse ururadii uu diiday inay tartanka u soo bandhigaan iyagoo aan madaxweyne ka sharxanayn ee uu joojiyey ee uu howldown yidhi, inuu hadda idihii iyo riyihii isku sii daayo. Waxaan maqli jiray maqasha iyo idaha waa la kala ilaaliyaa, inta aan la lisaayo waa la kala ilaaliyaa. Marka la liso idaha la liso baa maqasha lagu sii daaya. Muuse qarankii inagoo aan lisin buu maqashii iyo idihii isku sii daayey. Waa corruption uu ku soo kordhiyey qarankeenna oo ah criminal phenomena ah, waa phenomeno criminal, waa criminal moodaraysan oo casriyaysan in dadkeenni maanta qof waliba wuxuu u codaynayo uu garan waayo. Kaad aragtaa wuxuu ka odhanaya anigu xusbiga ururka Rays baanahay, waxaanan u codaynayaa xusbiga Udhis. Anigu waxaanahay xusbi ururka bahalkii baanahay Raage, waxaanan u codaynayaa xusbiga Muuse. Anigu waxaanahay xusbiga ururka Jaamac, waxaan u codaynayaa xusbiga Sugulle. Waa riwaayad uu inoogu talagalay. Inagu inaga arkay, madax dhaqameedkeennuu ka arkay, wixii uu kula ballamay buu ka daba yimi oo waa arkaysaan oo uu yidhi waxba kama soconayaan, marka la doorto kow baan ka dhigaya. Yacni waa ila dagaalama inuu wado. Haddaba halkan madax dhaqameedka reer Sheekh Isxaaq waxaan uga soo gudbinayaa hadal kooban oo yar baan uga soo gudbinaya. Hadalka kooban ee yar aan ka soo gudbinaya waxa weeye, afartan nin taargetkoodu inay isku keenlayaan iyo inaynu iyaga la dagaalanno inoo doora. Innaga kolley annaga cid kale nagu dhufan maaya. Marka uu nin yidhaahdo aniga rag iska reeb, annagu haddaanu Habar Jeclanay waxaanu la safannahay isbeddel doonka. Caawa waxaan rabaa halkan inaan u soo mariyo taliyaha ciidanka madaniga ah beesha Habar Jeclo, taliya Biindhe, abaandulaha ciidanka madaniga ah beesha Habar Jeclo, abaandule Jaamac Doolaal, boqorka waxa weeye siyaasadda ku matala beelaha Habar Jeclo ee Boqor Cusmaan Ow Maxamuud. Waxaan caawa rabaa inaan halkan fariin adag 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 idiin soo mariyo. Fariintaan halkan idiin soo marinaya waxay tahay dhammaan ciidamada SSB waa inay heegan galaan. Heeganka ay galayaan dadka dalka gudihiisa ku nool ee ciidamada qaranka inoo sheegtayna waa in lagu ilaaliyo hubka oo aanay wax xeradooda ka bixi kara aanay yeelan. Faramaha inugu furanna waa inaad dhufays ka gashaan oo aad gacanta ku haysaan. Talabaadaan hawada idiin soo marinaya waxa weeye, waxaa la yidhi nin la odhan jiray Salaad Gabaydhe baa 7 wiil 11 wiil dhalay. Waxaa la yidhi nin buu laba inan dhalay oo inan cawaran iyo inan kala dhalay buu inankii ka dilay. Salaad Gabaydhaa ninkii u yimi, waxaa la yidhi tolkii baa wada hadlay. Waxaa la yidhi Salaadow, magtii intii kale waanu bixinay, neef baa hadhe, neefka keen, inankaagu ninkii wuu dilay. Salaadow, Salaadow, inankaagu ninkii wuu dilay, neef baa kaa qabtee, neefkii keen. Salaad Gabaydhe wuxuu yidhi, warnimayow, geelayga sumadiisa waa la garanayaa, ninka nacaskee cawaran u hadhay halaalanaya sumadayda ku taalla la siin maaye, anaa idiin celin doonay, qaalmaha ii koraya iminkeen inuu neef siisii. Raggii baa saa isu ega, waxaa la war muxuu inoogu yidhi ninkii inankiisu ninka dilay ee aynu ninkii uu dilay duudsinay ee aynu ku nidhi in adeerow duudsi qaado oo mag baanu ku siinayna, ee aynu magtii 99-ka halaad bixinnay, ee aynu nidhi hal baa kugu waajibtay, magaca tolimo kugu waajibtay keen. Salaad muxuu inoogu jawaabay? Wuxuu inoogu jawaabay geelayga sumadiisa waa la garanayaa oo ninkaa aan dilay nin nacas oo cawran baa u harsan, marka siin maayo hal aan leeyaho sumadayda ku taalla, idinku hasha sii siiya, aan idiin celiya hadhowe. Raggii saasaa laysu eega, waxa la nin walowba hashaadii eriyo, nin walowba hashaadii eriyo. Salaad wuxuu ugu talagalay inuu ninkaa cawran ee keligiiya dulmo. Bal markaa ninkaa cawaran iyo 11-kaa nin baynu isku eeganaa Salaad watee, nin walowba hashaadii eriyale. Ninkii cawaraa geeliisa hashii u hadhay buu qashay. 11-kii nin ee uu Salaad dhalayba ninkii cawaraa baa dilay. Wuxuu yidhi adduuni khatal, maanta oo aanan tala hayna, maanta oo aanan tamar hayna talaan hayaa, maalintii aan tamarta hayeyna talaanan hayn. Muuse waxaan odhan lahaa inankaagu wuu buuran yahay, waa inan buuran oo qurux badan, magaaladuu ku dhashayna wuu joogaa, wuxuu hore u sameeyey siraya caad waxba looma raaco. Ha gaadhsiinin inankaaga inaad meydkiisa aragto adigoo aan waxba u qaban karin. Raggu wuu isla taliyaa. Musuq maasuq iyo wax isdabamarin horaa ugu nabad gasheen. Waxaa ku nabad gasheen inaad dastuurkii dalku lahaa jeebka gashataan oo bah ku gashataan jeebka. Hargeysa guryo qurux badan baa ka dhisan, 2,000 oo dollar baa lagu kiraystaa guryaha Hargeysa. Dadka kiraystaa waa reer bari. Xabaddu hadday dhacdo reer bari guri idinka kiraysan maayo, $2,000 oo dambe oo aad dhoweeye casho kaga dalbataan heli maysaan.
Guryaha geedharka waaweyn geedharkooda waa la gogoosanaya, Gaalkacyo Garow waa loo iibgeynaya. Waa la socotaan Isaaq inaanu xaqdarrada aqoon. Haddaa hore xaqdarro ugu soo shaqaysateen, maanta xaqii bay taagan tahay oo waxaa taagan suurtii, naftuna qulaanqushahay ku maraysaa ina Biixo. Waxaa la yidhi ninbaa nin u tegay, wuxuu yidhi codka aan ku hadlaayo nin caleentii caddaatay iyo caamadaan garanaynin. Kolley adigu taladaadu waa kuu meelo, waa ta adiga oo daydaya oo suqujaana oo maanta reer Sheekh Isxaaq gaadhsiiyey in maxaabiistayada ee Qaramada Midoobey mushaahara lagaga doonto. Oo daraad baan maqlaayay nimankii SSC oo miisaaniyadoodii ka hadlayay, waxay idhahdeen 65% waxay naga soo gashaa dhaqaaluhu maxaabiista. Adigoo Isaaq ka dhigay ila dhaqaale nool oo maxbuusa, inaad maanta koob waxaad la ciyaartay aanan garan inaad suuqa la marmarto oo aad tidhaahdo fariimo dagaala dirto, kaale Cirow ila dagaalan, waa dagaal. Dagaalkaana waad helaysaa, Cira kula dagaalami maayo ee biidnillaahi tacaala Isaaqii xalaashahay oo dhan baa ku iman doona, kula dagaalami doona. Cusmaan Buur Maxamuud, Cusmaan Aw Maxamuud, waxaan leeyahay ciidamada wixii ay inoo haysaan inoo kala qaybiya. Xasan Cali Abakorba dowladdii Somaliland lagu dhisaayey waxa weeye ciidankii cagaha u taagay Burcuu ka keenay. Waxaan jeclay biidnillaahi tacaala maantana inaanu bari ka keenno ciidankii ka saarayay naxliga reer Sheekh Isxaaq ka saarayay, inaanu anana qaybteeda wixii nagu aaday ka keenna bari oo ay gudaha Hargeysa u soo galaan. Dadkayga reer bari waxaan halkan caawa fariin uga soo gudbinaya. Waa ogeydeen inan iyo abtigii baa istilay, Ceel Afweyn bay ka dhacday. 7 sannadood ina Bixiyo ina Kaahiniyo Salabaangaal waxay ku khamaarayeen inay dadka Isaaq ee islaynaya ayagu isku dirayaan indhaha ka qarsadaan. Maalintii nabadooda la soo dhameeyey ee tala nin labay dhibtaa ee dadkii talada lahaa ay arrintoodii soo dhammeeyeen, ninkii madaxweynaha inoogu magacaaban miyuu idiin soo tahniyadeeyey oo yidhi guurtidii iyo waxgaradkii halkaa nabadda ka dhaliyey waan uga mahad celinaya? Miyuu idinku yidhi? Idinkuma oran. Wasiirka arrimaha gudaha ninka sheegtaa ee maanta xayire iyo maraya ee Nasiye iyo Jaamac Qabar ku warwareegaya waa amnigii Somaliland buu qaabilsan yahay, miyuu idiin yimi oo shirka idinkala qayb galo oo shirka idinla xidhay? Waa maya. Miyuu idinka mahad celiyey inan iyo abtigiiyo 7 sannadood laysku diraayo madaxa laysu gelinayay heshiiska laga gaadhay, Allah u siyaadayo ha noqoto nabadii waarta, miyaa laydinka soo tahniyadeeyey? Waa maya. Reer bariow, kala gooye ninbaa gabay tiriye la odhan jiray kala gooye. Muuse iyo Salabaangaal iyo Cabdilaahi Darawal iyo inankahin waa kala gooyihii Isaaq wey. Wixii nashuushad Somaliland ka dhacay iyo wixii mushkulad Somaliland ka dhacay iyagaa geystay. Waynu la soconnaa 91-kii, waynu la soconnaa. Cabdiraxmaan niman baanu beri dhaweyto kaftanay oo waxaa la yidhi nin baa lagu yidhi ninkaasoo Muuse Carro. Waxaan ku uri warniyo Muuse Carro 20kii sano maalin bay hadlaano, maalintaa ay hadlaanna 200 sannadood oo dambaa la hibtaa maalintaa wixii ay ku hadleen. Marka ninkaagan hadalka badan inaadan Muuse Carro ahayn baan u malaynay baan ku uri, waa kaftan. Cabdiraxmaan 91-kii Somaliland waxbaa laga weydiiyey, wuu u yeedhay Carab Ducaale iyo Dhegaweyne iyo nimankii ciidamada horkacaya, wuu u yeedhay kulligood. Ina Kaahin iyo Muuse Biixi way diideen inay is hortaagaan. Wuxuu yidhi iga warrama ciidamo maxaa inoo haysaanoo nool? Waxaa leeyahay waxaanu haynaa rag 23,000 oo nin waa helaynaa hubaysan. Wuxuu yidhi amar waxaan ku siinayaa maanta jabhad baynu nahay oo kiis laynagu qorayaa ma jirto, dukumiinti laynaga duubayaana ma jirto, dalka dowladdiisina waa duntay, maanta oo kale waa hoos ka sii. Waxaan idinku amrayaa 23,000 ee inan ee dagaalka yaqaana aan xabadda ka fadhiisan hor kaca oo ilaa iyo meeshii celisa socodsiiye. Ina Kaahin iyo ina Biixi iyo Cabdilaahi Darawal iyo raggii lahaa waxay yidhaahdeen Cabdiraxmaan Tuur wuxuu doonayaa inuu Xamar nala galo, annana Xamar nagu laayo. Halkii maalinta ay talada ku diideen bay maanta dib uga soo kaceen oo Habar Jeclaa Somaliland dabada soo gelisay. Haddaa maqli jirteen Somaliland baa jirtaa, maanta Habar Jeclay dabada soo geliso, SSB baa Somaliland ilaalisa. Waxaan leeyahay inamada SSB, waxaan leeyahay dagaalku marbuu inoo ekaa, kiina kashifay Laascaanoodna caqligu ku maamulo waa kii waayey. Nin baa wuxuu yidhi ina hebel gartii waa laga helay, markaasuu yidhi ma qaatay, markaasuu yidhi haa. Wuxuu yidhi igu bannaan ina Kaahin garna ma qaato, garna ma dhigto, ragna ma yaqaan, rabbina ma yaqaan, tolnimona ma yaqaan, ninnimona ma laha. Daaci bilan baa dhaanta oo ka sharaf badan oo magaca Somaliland iyo magaca Soomaaliyaba kaga sharaf badan. Maalin walbana in SNM been oo laynoo sheekeeyo oo laynoo kaarikeeyo aan meel lagu socon waa laga fiican yahay. Habar Jecloy waxaan idin leeyahay, war War 94-kii ina Kaahin iyo Sarabaangaal waxay inagu dhufteen beel walaalaheen oo inoo daacado xabiiba, oo kuwaa maanta iyadoo laynoo soo gurban waayo carruurta buurbuuranee Hargeysa waxaweye biidsada ku cunaysa, labada saca biidsada ku sidata, calanka Kulmiyana dabada ka lulatay, iyaga oo inagu daawanaya waxaa socda kuwa inoo soo gurmaday baa laga xun yahay. War heshiiska innaga iyo Garxajis aynu nolosha ku wada qaadanay inteenna nool inaynu iskaashaanbuuraysanno waa laga xun yahay. Aan gudno abaalkii ciidamada SSB, waxaan leeyahay abaalkii aan gudno. 197-dii nina Xasan Cali Abukar uu bari ka soo kaxiyey abaalkeedii aan gudno. 600 oo inan aan keenno, 600 oo inan oo 21-ka Nofembar ina Bixi ka saaray guriga aan keenno. Waa inagu iyo ballan inaynu 600 oo inan keenno oo aan xabadda ka fadhiisan oo ka saara ina Bixi guriga. Ina Bixina waxaan kula dardaarmaya 3000 inaad soo tababaratay xaafadda Jigjigeer iyo Xeraa Awrgeyso. Maanta Hargeysa laydh bay leedahay, laydhku dhowaan wuu bakteeya. Anigu waxaan rabaa inaan wixii jira idiin sheego. Waxaan idiin sheegay sanad iyo barhka hor baan idiin sheegay in marinka Baabalmandab xidhmaayo oo micishadu kici doonto oo dunidu ay isu bedeli doonto xaalad adag oo dagaal. Muuse wuxuu sugayaa 21-ka inta ka sokaysa Tarambi baa imanayo, Tarambi baa ciidamadii Israa'iil ku ilaalin lahaa bariga dhexe keenaya, Berbere keenayo, aqoonsi baa lagu siinayaayo. Adiguna sidii Xamiid Karasayga Afghanistaan Maraykanku xoogga ku geystay baad Hargeysa xoog ku joogaysa. Waxaa la isweydiinayaa Hargeysa xaafadaha uu xoogga ku joogaya Muuse waa Xera Awr iyo Jigjigayar, labadabana waa lagugu imanaya. Waxaa wallaahaya oo bilaahaya oo tullaahaya oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, madaxtooyada waad ka baxaysaa, xabad iyadoo ay kugu socotaabaad ka baxaysaa. Waxaad ka sii qaylin doontaa kala baydh inaan lagaa hadhin oo lagu dayn oo adiga iyo intii waxa weeye calankaa kula sideetee buurbuureed ee dheregtay aan laga hadhin oo idin dabagala oo cagta cagta idiin saara oo ilaa ay ninkiina ugu dambeeya qabtaan oo qadaadka ka gowracaan aan idinka hadhin. Adigu doorashaad ka hadlaysaa Muusow, doorasho iyo koob aadan weligaa kubadba aadan ciyaarin oo aad dhakada ku soo qaadatay, ina cidin oo aad tahay ila gucley, inankaaga buuran oo baabuur Rolls Royce Hargeysa ku dhex wato aan xabaddu karin iyo nimco kuu sawiran iyo dadka oo wada horaroo toban toban dollar u qaybiso Muuse ku yidhaha runtiis mariyay, been aan soconayn baad adigu weli ku riyoonaysa. Waxaa tahay ninkii ku riyooday inuu boqor noqdo oo uu daalo sida Amiir Cabdalla uu ina Bini Salmaan u dhibto, inankiisa oo Axmed Muuse u dhibto. Habar Jeclo waxaad kula kacday wax rag lagula kacma. Raggayagii baad baabiisay, gumradayadii aanu inan iyo abtigii isku ahayn baad colaad noo gelisay, magacii Somaliland sharafta lahaa aanu kugu wareejinay baad ku xaartay, xusbigii ii cun iyo ii cunta ah ee maalintayada ay u ahayd baad waxaad u dhiibatay bahalkii beeraha laga taagi jiray. Dadkii baanu aragnay oo aadan meel loogu wadanoo nin waliba uu leeyahay urur hebelna waanahay, meel heblana waanahay, waxaanahay ururka Xaqsoor, waxaanahay haddana Kulmiye, waxaanahay ururka cadaaladda iyo shacabka, haddana waxaanahay Kulmiye, waxaanahay ururkii Barwaaqo, haddana waxaanahay ururkii Udhis, haddana waxaanahay ururkii Kajar, haddana waxaanahay ururkii Ugee. Waxaa weeye waxaas waa sixir aad soo qabatay wey. Waxaa leeyahay maqasha idaha iyo maqasha waa la kala ilaaliyaa inta la maalayo. Waxaad ugu tala gashay inaad maqasha iyo idaha isku sii daysaa, macnaha aad noqotaa nin meeshaba dadkaba aanay wada garb, meeshaba aan garibo oo loo iska dhex fadhiya aad noqotaa. Muuse waxaad ciyaaraysaa wax carruurta loola ciyaar maaha. 13-ka Nofembar nimankaan walaalaha nahay waxaan leenahay ee tolka aan nahay waxaan leenahay annagu talinay, taladii aanu talinay waxaanu ku talinay Muuse haddii uu cod u baahdana intii Hebar Jecle xalaalay go'aankii Hebar Jecle qaadatay dowladii nagaga doobir xun maynaan arag. Wuxuu yidhi ninbaa oday reeraha iyaga ah oo la odhan jiray Hankar, Axmed Hankar baa waxaa la yidhi geeloo jiilaal ku jiro oo laba halaad ka irmaan tahay baa inanuu dhalayoo la socda buu intuu geela odaygii galay buu inankii labadii halaadoo badha ah u soo lisay. Inankiibaa waxaa la yidhi caanihii intuu gebigoodiiba wada dhamay buu odaygii xoorkii u dhigay. Odaygiibaa waxaa la yidhi markii uu siiyey inankii dhargay, bal haddaba wuxuu kuu reebay aad cabtid, baa odaygii xoor faruurya hadlay xoor. Dabadeetna intuu saa oegay buu ku yidhi Xasanow aabba sidaan kuugu lisay igumaad hambayn. Muusow Hebar Jeclo siday kuugu listay igumaad hambayn. Deegaankayga colaad bay ayaad ku furtay oo waa mid kuu rikoor garaysnaanaysa hadda iyo mustaqbalkeenna dambe, waa mid inoo rikoor garaysnaanaysa adiga iyo qoladii jeegaanta la baxday ee dilaalinta ku ahayd way inoo jeergaraysnaanaysa. Mid labaad weeyaano xusbigii Habar Jeclo ay adiga oo gegi taagan oo lagaa cararay ay Habar Jeclo kugu wareejisay, ay weliba abaalkii ay Habar Walgashana gudday namaad wareejinno. Waxaad u samaysatay saaxiibkaaga, waxaad ti koleba Habar Jeclana ku dooran mayso, Garxajisna ku dooran maaye, aniga igu ilaali xusbigana aan carruurta iyo dhallinyarada kaaga eriyo.
Xusbiguna warabataag hay ahaado. Dadkana $100 100 baynu u qaadayna, qurba joogtaynu soo ururina, odhana London ay kaalay, dadka gadarna qof ha soo diro, Sacuudiga waa in reer Daahir laga helaa, oday Aadan Madoobe oo joogi jiray Cadan baa la arkay, dadka qurba joogga soo gala, ina Kaahin iyo mahabarkii baa la haystaa. Ha marba inaad meel warwareegto. Waxaa tahay ninkii aanu weydiinay Laascaanood sababta ay u gubatay, ina Kaahin aanu weydiinay baa tahay. Maxamed Kaahinu, maxaad arrintii Laascaanood nooga jawaabtay? Ciidamada marayniska Somaliland oo maxaanku idhaahdaaye laba laash qabtay, maxaanku idhaahdaaye laash ka midina ka baxsaday oo aanu u tuhmayno, maxaanku idhahdaaye inuu guriga Cabdiraxmaan Ciro galay. War guriga Cabdiraxmaan Ciro goormuu badda yeeshay ee uu dekadaha yeeshay laashashku galaan? War Laascaanood baanu kaa horeysanna, ma marayniskaad noqotay adigu? Ma maraynis baa tahay? Ma arrimaha gudahaa tahay? Ma guddoomiyihii xusbiga Kulmiye kambiinarkaa tahay? Ma taliyaha ciidanka madaniga ee Habarjaalaa tahay? Ma ciidamada beelahaad haysataa? Ma xafiiska Sooyaal iyo Esran baad haysataa? Adigu maxaad, adigu qof maa tahay? Inaynu isweydiino wey. Dhallinyarada Habar Jeclo ee arkaya dalka waxa ka taagan, anigu waxaan qabaa reerka aynu walaalaha nahay Garxajis inuu intii tolnimo la xeerinayay in xeeriyey oo uu inoo qabsoomay, oo uu inoogu qabsoomay. Somaliland ma haynee isaaqnimadeenna inaynaan birta isula gelin oo uu qaato uu saamici inoo yahay. Ciridaan arko ilka kama soo jeedaan, ciridaan arko ilko kama soo jeedaan. Muuse waynama burburan Hargeysa la marmari maysidee muusiko kuwa suunku gooyay oo indhala oo 32 sannadood ay wax ku dul cunayseen nimankiina xaydhu dabada ay ka soo jeedaa iyo Hargeysa way isbaranayaan, iyo suuqu way isbaranayaan. Dalkana Oromo kugu difaaci mayso, dhulka waa wadaleyna, Oromo kugu difaaci mayso iyo Axmed Abi ku tasho. Haddaad is leedahay Garxajis baa is haysataan keligii, soo caaway maqli maysid. Muusow, ku tasho baroorta orgiga ka weyn. Garxajis maanta Habar Jeclo waa la socota. Qowlkii aanu bixinay ahaa inaanu dooranno, waxaanu bixinay mid la mid ahoo haddii ay xabad tagtana aanu ka dhinac dagaalanno oo aanu ku qabanno adiga iyo afarta mujrim. Waa la soconnaa. Cabdilaahi Darawal idinkaa cajaladahan ku soo duubay iyo heesahan waa Arab noo godoomiya. Waxa weeye ciidanka 94-kii baynu waa layna qabqabanaya, dambiilayaashii baynuna. War dambiilayaal baa tihiinoo intaydan Laascaanood gubin waa arkayseen. Haddaadna tahaan warna cafiyoon oo aqoon yar naga tagtaan, dhibaato may dhacdeen. Maanta anigu waxaan ka xumay kuwa doorashooyinka wadwada baan ka xumay. Waan eegayo, waxaan arkay niman yidhi doorashaanu ka shaqaynayna. Waxaan arkay Muuse waxaanaynu kala hadlaynaaba aanay ka dhaadhacsanaynoo koob meeluu la soo ciyaaray iyo ciduu la soo ciyaarayba aynaan garanayn sita oo le koob baan sitaaba oo kubad weligii ma ciyaarin, weligii looma jarin, tuuneed ma lagama saarin, koona ma soo xidhayn, weligii kubad meelay taalla ma arag. Muuse koob qallalan oo sixira Hargeysa la wareegaya iyo ciyaallo yaryar oo buurbuuran oo meelahan ka soo kiciyey, hidadhowr ka soo kiciyey oo suuqa laydh iyo hoon ka shidaaya baan arkaya. War meeshan doorasho kama soo socoto. Reeraha aanu tolka nahayo, ninkii baange helaya, ninkii toosh helaya, ninkii gudin helayo, meeshan doorasho kama soo socoto. Waynooyo ballanteennii teennii weeya. Ha inagu waa naqaanaa dagaal, waa naqaan xaajaa iyo ragdib ayaan waa naqaanaa. Waa inooyo teennii. STV ama Eastland TV waxaa hawada idiin soo marinaya. Meeshan doorasho inooma taallo. Ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Cabdilaahi Darawal iyo Saleebaan Gaal, afartaa nin yaa la kala reebin. Afar mujrim wey, wayna afartaa nin dalka laga dila wey. Afartaasoo dalka laga dila mooyaane Isaaqna hagaagi maayo, Somalilandna hagaagi mayso. Taasaa inoo ballana. Buurmadow mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waa inagii ballannay. Waxaynu ku ballannay maalinta uu ninkaasi ka tegi waayo dalka, ragga wixii qurbaha ku laalan waxaa weeye in lala soo xidhiidho. Guul baan idiin rajaynayaa. Somalilantii aynu ku seexan jirray maanta SSB bay dhabta u saaran tahay. Somalilantii aynu wadi jirray maanta ninkii 7da milyan qof ay dooratay waxa uu ku soo dhammaaday kaalay ila legdan. Waa aan islayna wey, waa jawaabtii aynu sugaynay doorashada ka sugaynay taa wey. Waa aan islayno, kaalay ila legdan. 7 milyan oo qof baa maslaxadoodii laga wada hadlaya. Muusena wuxuu inagu yidhi Cabdiraxmaan Dooxa ha igu yimaado, hadduu ilagdo meeshu qaadanaya. Yacni waa islaynaynaa, diyaargarooba wey. Waryaala waa la islaynayaa, hala diyaargarooba Garxajisow. Waa inoo iyo bal qoladaa Hartiye meelaha iska soo sawirtana waxaan leenahay, warnimayow, dee ninkii aa isfahmi weydeen baanu hawshiisii ku jiraa saanu dalka uga kaxayn lahayn. Bal ama idinkuna garab u noqdo oo xabadda soo bilaaba, bal ama guryihiinni waa joogtaane afkiinna aan ka nabadgalla iyo gacantiinna guryihiinna ku jooga. Inamadayna yaryare waxaweye meelaha wax ka duuduubayana duubitaanka ha joojiyaano.
Nin walbaba gurigaagi baad joogtaa, gurigaaga nabadgelyo ku joog. Maalinta annaga iyo ninkaas aanu kala dhammaanno, bal idinka iyo wixii aynu ku wada hadli lahayn baynu yeelaynaa biidnillaahi tacaala. Khayr baan idin rajaynayaa. Intaynu hawada ku kulmayno, waa Eastland TV oo idinle habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.